Asalaamu calaykum. Ma maqashay weli tijaabada marshmallow? 60-aadkii qarnigii idlaaday ayuu brofesor ka tirsan jaamacadda Stanford oo la yidhaahdo Michel Walter sameeyey mid ka mid a tijaabooyinka ugu caansan cilmiga bulshada, waxaana lagu tijaabiyey tobannaan carruur ah oo ay da'doodu u dhexayso 4 ilaa 5 jir. Ugu dambayntiina waxaa lagu daahfayday tijaabadaas mid ka mid a siraha ugu muhiimsan ee guusha iyo qofku inuu libin gaadho ama arrinka uu gacan u qaadaba uu heer ka gaadho daaran. Fikradda ay tijaabadaasi ku qotontaa waxay ahayd in xabad macmacaanka marshmallow ah oo ay carruurtu jecel yihiin la dhigo ilmaha yar hortiisa, kadibna qofkaas daraasadda wadaa waxa uu ilmaha yar la gelayaa heshiis ah haddii muddo 15 daqiiqo ah aanu macmacaankaas cunin oo uu iska hayo, inuu ku guulaysanayo in xabad kale loogu daro oo la siiyo. Kadibna ilmahaas oo keligii ah ayuu qolka kaga tegayaa, wakhtigana wuu u eegayaa. Halkaas ayuuna ilmaha yariisha ku haynayaa macmacaankaas marshmallow oo uu wakhtigana ka eeganayaa. Waxaa marba ilmaha yar qabanaya rabitaan xooggan oo cunistiisa uu niyeysanayo. Haddana waxa uu xasuusanayaa ballanqaadka in laba looga dhigayo haddii uu muddo yar sugo oo uu labanlaab helayo, haddii uu in yarun dareenkiisaas hamuungurayadaa xakameeyo. Badiba carruurtii tijaabadaas lagu sameeyey way ku fashilmeen inay ishayaan oo way cuneen macmacaankii. In yar ayuunbaana awood u yeelatay inay rabitaankooda muquuniyaan oo ay nacnacaas nafta ka hor joogsadaan inta ay muddadiisii dhammaanayso, abaalintii ay sugayeenna ay helayaan. Haddaba tijaabada dhabta ahi taas ma aanay ahayn ee waxay ahayd wixii ka dambeeyey tijaabada carruurtaas ee sannadihii ka dambeeyey iyo sida ay noqdeen ayaa daraasadda lagu sii waday. 40 sano kadib ayay soo laabteen daraaseeyayaashii, waxaana ay qiimeyn ku sameeyeen xaaladda nafsadeed iyo xaaladda bulsheed ee carruurtii waagaas ee dhallaanka ahayd kadib markii ay noqdeen dad howlkar ah oo dunida wax la qaybsada. Halkan ayay ahayd halka ay daraasaddu u socotay, isla halkan ayaana kedisadii daraasaddaasi ay kasoo ifbaxday. Carruurtii waagaas samirka iyo dulqaadka lahaa ee dareenkooda iyo rabitaankooda muquunin karayey ee inta ay 15-kii daqiiqo sugayeen ku guulaystay xabaddii kale ee macmacaanka ahayd, waxay awoodeen inay guulo waaweyn ka soo hooyaan dhankii ay u gacan qaadaanba, ha ahaato dhankooda waxbarasho, dhankooda shaqo iyo waxyaabaha ay ku howlan yihiinba. Maanay ahayn dad ka cabanaya baruurta xaddhaafka ee dadyowga kale ka cawdaan. Xidhiidhada ay dadka la sameeyaanna way xoogganaayeen. Halka taas lidigeeda carruurtii kale ee aan samirka iyo dulqaadka lahayn ee tijaabadii macaankaas ku fashilmay ay u dheerayd in ay ku fashilmeen ama ay darajo hoose ka galeen hayaankoodii waxbarasho, koodii xirfadeed iyo hayaankoodii shaqaba, inay noloshan ka dhaceen oo ay xaalad laga xumaado ku jireen, maandooriyayaasha iyo khamrigana ay joogteeyeen, faqri iyo waxla'aanna ay la daalaadhacayeen. Waxa ugu dambayntii kusoo gebagabeeyey Brofesor Walter 2014-kii buuggiisa The Marshmallow Test hadal ahaa in awoodda ismaamulista iyo muquuninta damaca iyo rabitaanka qofka iyo inuu xakameeyo dareenkiisa iyo baahiyihiisu ay noloshan mahuraan u yihiin si higsiyadiisa uu uga dhabeeyo, noloshana uu libin iyo guul uga gaadho. Waxaa xasuus mudan oo isaguna qodobkan si dhow u abbaaray doctoorkeena Mustafa Maxamuud, Ilaahay naxariista ugu roonaado, ee mar uu yidhi: Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ku xidhay reer Bani Israa'iil ama Daaluut iyo ciidankiisii si ay Jaaluut uga guulaystaan inay horta naftooda, damacooda, rabitaankooda iyo dareenkooda ay ka adkaadaan oo ay muquuniyaan. Oo waxa uu Ilaahay ku imtixaamay webi uu yidhi: ka cabaa isaga ayaa cirka roob ku og, kaan cabbin ee damaciisa iyo rabitaankiisa muquuniyaana waa ka la doonayo ee guusha u hadhaya. Imtixaankaasna way ku daateen oo in yar mooyaane way wada cabbeen. Intaas yar ee uu Ilaahay ku sheegay Qur-aanka ee aan webigaas cabbinina waa inta yar ee la loolamay ee ka adkaaday damaca iyo hawaawiga nafta, waana kuwa muujiyey mudnaanta ruuxda aadaminimo ee ku jirta, waana addoomaha Ilaahay ee mukhlisiinta ee uu xataa Ibliis ka gacan taagtay. Waxaana halhays ama halkudheg u ah: wixii aanu jeclaysanno ee ay naftu doonaysana waannu iska caabinaynaa, wixii aanay naftu doonayn ee dhibayana dulqaad iyo xamilad ayaannu u yeelanaynaa. Se inta kale ee dhawaqa lahwigu uu beer qaaday ee naftoodu ay xakamaha u qabatay waa shidaal ay shahwadu adduunka inta la nool yahay ku maamulayso, waana shidaal aakhiro ay cadaabtu quudanayso, Ilaahay oo uga raxmada mooyaane. Sidaas ayuu Doctor Mustafa Maxamuud u soo ururiyey sheekada qaab nololeedka loo guulaysto, Ilaah iyo rasuulkiisu sidii ay inoo sheegeen ee ahayd hawada iyo damaca nafta oo la muquuniyo, oo ay aqoon-yahanadii gaalidu tijaabooyinkeeda kusoo bandhigeen oo ay iyagu ku talinayaanna waa taas oo waynu aragnaa. Waxaana xaqiiqo ah gaal iyo islaamba cidda doonaysa inay libin gaadhaa in samir iyo nafta oo ay muquuniso unay ku gaadhayso. Waxaan dhegaystay Steve Harvey oo ah nin aan Muslim ahayn oo si kulul u maagaya dadka ku taliya amaba iyagu sameeya.
Inay 8 saacadood seexdaan, isaga oo ku leh dadka hantiilayaashahi ma seexdaan 8 saac. Xaggaad u seexanaysaa 8 saac? Waa noloshaadii saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaane. Sidoo kale Bill Gates waxa uu kici jiray oo uu hurdada ka oogsan jiray arooryada hore marka ay tahay 4ta, waa xilliga daakiraadda ee ooga waaberi aanu liidkiisu dhulka ka soo go'ine, markaasuu hankiisa u foofi jiray. Se in nafta lagu tababaro inay isxakamayntaas, dulqaadkaas, muquunintaas iyo samirkaas lahaataa wax suuragala ma tahay? Wuxuu Profesor Walter ku leeyahay buuggiisaas: haa, waa suuragal. Ugu horraynta waa inuu qofku ogaadaa qaybaha uu ka jilicsan yahay ama goldaloolooyinkiisa uu u nugul yahay ee naftiisu ay u dibicsan tahay, kadibna uu samaysto istaraatiijiyadihii uu kaga adkaan lahaa. Talooyinka uu bixinayaa waxaa ka mid ah waxyaabahaas ay naftiisu u nugushahay inuu raadiyo dhibaabahooda iyo xumaha ay leeyihiin, kadibna uu sidii uu isu nacsiin lahaa ee uu isaga maydhi lahaa falowgeeda qabto. Kadib marka uu xumahooda ogaado, marka aad ka adkaatana waxaa ku samaysmaysa xaalad nafsadeed oo tii hore ka gedisan, nolol gubina way ku bilaabmaysaa, hankaagana waad u dhaqaaqaysaa idamanle. Adiga ayaana naftaada u hogaaminaya dhanka waxa kuu wanaagsan ee iyadu kuu hogaamin mayso dhanka waxa ay xiisaynayso. Diinteena suuban Islaamka tijaabooyinkaas brofesorada gaalada ah iyo baadhitaanadaas afartameeyooyinka sano ku qaatay waxay 14 qarni iyo badh ka hor inoogu sheegtay si cad oo weliba badheedh ah in nafta oo la khilaafo hawadeeda iyo damaceeda oo la muquuniyo oo hoggaanka loo qabto oo hawadeeda laga adkaada ay tahay qaabka ugu toolmoon ee fiyo aakhiraba loo liibaanayo. Waxau Ilaahay inagu leeyahay Qur-aanka: walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illaah. Ha raacin hawada iyo damaca naftaada, yaanay jidka Ilaahay kaa luminine. Maaha jidka Ilaahay ka aakhiro ee jannada un lagu doonayo oo keliya, ee jidka Ilaahay waa dheh laa ilaaha ila Allah, kadibna ku toosnow, adduunka iyo aakhiraba ku toosnow. Adduunkaaga ugu shaqayso sidii inaad weligaaba noolaanayso, aakhiradaadana ugu shaqayso sidii inaad berri dhimanayso. If iyo aakhiraba muuqo oo meel ku tiirso, waxtarna naftaada iyo dadkaba u yeelo, wanaagsanow oo qalbi wacnow, waxtar badnow oo caajis ha noqon. Sidaas ayaad naftaada iyo dadkaba ku anfacaysaa, sidaas ayaadna if iyo aakhiraba ku guulaysanaysaaye. Dhanka kale, cibaadooyinka Islaamku sida salaada iyo soontu waxa ay ku qotomaan khilaafista damaca iyo hawada nafta, waana muquunin waxaanay naftu jeclaysan lagu qasbayo, waana tababar maalinle ah oo si aynaan isu dhigan oo aanay waxaynu nayaayir iyo laablakacuun ugu ekaan ee aynu maalin kastaba nafteenna u khilaafno oo aynu rabitaankeenna iska fadhiga iyo iska dheragga ah u muquuninno, sidaasna aynu liibaanteenna adduun iyo teenna aakhiraba ugu guntanno. Waana sababta Ilaahi subxaana watacaala u leeyahay: salaaddu waxay kaa reebaysaa faaxishooyinka iyo wixii xunba, ilan waa adiga nafta hawadeedii caabiyaya. Ee qofka naftiisa hoggaanka u dhiibta ee aan innaba ismuquunin karin ee damciisa aan hor joogsan karini waxa uu adduunka ka tegayaa isaga oo gacmo madhan, sidii markii uu soo galay uu adduunkan u yimiba uu u gacmo madhnaa, oo adduunkan waxna kagama tegayo, waxna kalama tegayo, aakhirana waxba uma uu sii dhigan. Halka qofka ismuquuniya ee damciisa ka adkaada uu yahay ka waxtaransada ee kororsada mar walba. Haddaba dhammaanba aragtiyaha islaamla dirirka ahi waxay ku doodayaan oo ay ku andacoonayaan waa in nafta la caabudo iyo in hoggaanka loo dhiibo oo la dabagalo, taladeedana lagu socdo, sidaasna adduunkan waxba looga qabsan, aakhirana laysu ilowsiiyo. Halka uu Islaamkuna ku doodayo maya ee aadamuhu uu karaamaysan yahay, inuu damaca iyo doonista aanu meeldayista lahayna hogaamiyaanna wuu ka wen yahay, waana inuu if iyo aakhiraba wuxu qabsadaa, waana inuu noqdaa qof jiritaan iyo maamuus leh oo wax qabsada oo waxtar leh oo manaafacaad leh, ee aanu noqon qof ay labadiisa afu fekeraan, qof siduu u galmoon lahaa iyo siduu wax u cuni lahaa uun ka fekera, qof calooshila ciyaara, qof jeeblaqooqa, qof noloshiisuba ay ku eg tahay dhaldhalaalka yare u muuqda uu ka karaamo badan yahay ayuu leeyahay Islaamku. Aragtiyahaasoo dhammina waxay ku doodayaan in qofku iska baashaalo oo iska raaxaysto wakhtigiisa yaruu iska haystana uu sida uu doono ka yeelo oo uu nafta hoggaanka u dhiibo, waana meesha laysku haysto. Wasalaamu calaykum